Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Maanta oo ay ku beegantaha taariikhda 25-ka Juulaay, adduunka oo dhan waxaa la xusaa World IVF Day, maalinta bacriminta ee adduunka, waxaa loo yaqaano in vitro fertilization, oo ah in la bacrimiyo ukuntii iyo ugxaantii iyadoo la isticmaalayo tube. Waxaa la yidhahdaa marka IVF brings hope, waxay keentay rajo iyo farxad intaba qoysas badan oo adduunka ku kala baahsan ama adduunka oo dhan ku nool, sababtoo ah dad badan, qoysas badan oo hore wax u dhali waayey ayaa markii loo sameeyey IVF aabbe iyo hooyo noqday. Marka waa farxad iyo reynreyn. Waxaa la yidhaahdaa marka waa maalinta marka 25-ka Juulaay ayaa loo dabaaldegaa marka maalinta IVF-ka. Waxaa la yidhi marka halkudhiga sanadkan loo sameeyena waa "Celebrating the miracles and hope of science", waa u dabaaldega waxyaabaha cajiibka ah iyo rajada uu leeyahay sayniska oo intaa kasii badan in la gaaro. Waa maxay haddaba 25-ka Juulaay? Waxaa la yidhi adduunka wuxuu u dabaaldegaa celebrate great achievements and accomplishment, guulaha laga gaaray infertilityga, madhalaysnimada, iyo reproductive endocrinology, qeybta la yidhahda endocrine ama hormoonada ee la xiriirta reproductionka iyo taranka. Maalintan la yidhaahdo marka World IVF Day waxaa kaloo loo yaqaanaa World Embryologist Day, maalintii saynis yahanada ku takhasusay cilmiga la yidhahda embryologyga, uurjiifta. Haddaba kumuu ahaa canuga ugu horreeyey ee ku dhashay IVF? Juulaay 25-keedii ayaa waxaa dhashay marka gabadhan la yidhahda Louise Brown. Taas ayaa waxaa la yidhahda marka the first baby born, waa canuga ugu horreeyay ee ku dhashay through IVF. Sidaa darteed marka waxaa laga gaaray great achievement, guulo aada u waaweyn ayaa laga gaaray IVF researchka, cilmi baarista la xiriirta IVF-ka. Marka waxay dhalataa la yidhaahdaa gabadhan la yidhahda Louise Brown July 25-keedii 1978-dii, markaas oo ah markii ugu horreysay ee la sameeyey test tube baby, canug lagu tallaalay ama lagu bacrimiyey bilowgiisii test tube, tube lagu bacrimiyey. Marka waa IVF ka waxa la yidhaahdo. Marka Louise Brown 1978-dii ayay dhalatay July 25-keedii. Maadaama marka canuga ugu horreeyay ee lagu guuleystay uu yahay 25-ka July, ayaa loo iclaamiyey in ay noqoto maalinta la xuso IVF Day. Haddaba waa kuwama embryologistigu? Yaa waaye? Waxaa la yidhahdaa waa professionals, waa dad takhasusa ama dhaqaatiir ah, kuwaasoo marka ku lug leh baaritaanada, barashada iyo baaritaanada spermada kow, oo ah unugii taranka ee ragga, eggs, ugxanta oo gabadhu ay leedahay, iyo sidoo kale embryo, uurjiifti. Marka oo labadaa markii ay isbacrimiyaan waxaa ka dhalanaya embryo oo ah uurjiifti. Marka dad ku takhasusay dhaqaatiirtaas ayaa waxaa la yidhahdaa embryologists. Marka shaqadooduna waxa ay tahay development and preservation of human embryo, in ay ilaaliyaan horumarka ay sameynayso iyo xifdin lagu sameynayo embryada, uurjiifti, inta lagu guda jiro reproductive cycle-ka, waqtigaasi taranka. Haddaba maxay sameeyaan embryologistsku? Maxay sameeyaan? Kow, determine the patient's reproductive level, waxay go'aan ka gaaraan oo ay caddaynayaan heerka taran ee bukaanka Oo ah qofkan inuu yahay qof wax dhali karo iyo qof aan wax dhali karin, marka levelkiisa in la caddeeyo. Labo, waxay sameeyaan, waxay abuurayaan embryo, uurjiifti ayay abuurayaan oo ay sameynayaan through insemination of egg, iyadoo ukuntii lagu bacriminayo ama lagu shubayo spermadii. Marka inseminationku waxa waaye in spermadii laga soo qaado ragga, kadibna lagu tallaalo ukuntii. Waxay dooran, waxay kadib choosing embryo for transfer. Waxay dooranayaan marka embryada ay soo qaadayaan, markii dhowr xaba ay sameeyaan, mid ka mid ah inay doortaan. Waxay kalay sameeyaan embryological genetic testing, in ay sameeyaan uurjiiftaasi in genetic test loo sameeyo, waxa uu yahay canugaasi wiil iyo gabar, iyo haddii cudurrada la kala dhaxlo uu qabo, inta uusan dhalaninba ka hor in genetic test loo sameeyo. Shaqadooda waxaa kaloo ka mid a embryo development, inay la socdaan, monitoring ay ku sameeyaan, iyo sidoo kale preservation, inay xifdiyaan, ama freezing, inay qaboojiyaan oo ay ilaaliyaan spermada oo raggii laga soo qaadayo, ukuntii oo gabadha laga soo qaadayo, iyo markii labadaa la isku daro oo ay ka dhalanayso embryadii. Marka waa maxay haddaba IVF? In vitro fertilization waa bacrimin ka dhacayso in test tube, ama waxaa kaloo la dhihi karaa outside of the body. Marka waa mid ka mid a layidhi marka several techniques taasoo available la heli kara, marka iyadoo la sameynayo, marka loo sameynaya layidhi dadka qaba fertility problem, dhalmada la xiriira, marka in marka canug ay helaan. Qaabka loo sameynaya haddaba IVF kaasi, ukuntii ayaa laga soo qaadayaa woman's ovary, ugxaanta ayaa laga soo qaadayaa ugxaansidayaashii gabadha, kadibna waxaa lagu bacriminayaa fertilized sperm in a laboratory, shaybaarka iyadoo la jooga ayaa la isku bacriminayaa labadaasi. Fertilized egga, marka ukuntaa bacrimisan oo loo yaqaano embryo, ayaa kadib returned, waxaa lagu celinayaa woman's womb, uteruska gabadha, si koritaan iyo development ay u samayso. Haddii aan fiirina marka processka, stepka koobaad waxaa la yidhahdaa ovarian stimulation, in ovarieska lagu sameeyo stimulation, kicin, marka iyadoo kaniiniyaal iyo maxaa la cirbada iyo la siinayo ka samaysan maxaa la yidhahdaa hormoneska qaabilsan reproductiveka. Marka ovarian stimulation, si ovariesku ay u soo saaraan ugxaantii, si ay u soo saaraan, waa stepka koobaad. Ugxaanta lasoo saara ayaa waxaa lagu sameynayaa maxaa la yidhahdaa retrieval, waxa la yidhahda in lasoo qaado. Stepka labaad waxaa dhacaya marka fertilization, oo ah bacrimintii, oo ah in ukuntii lagu tallaalo marka spermadii oo lagu shubo. Stepka saddexaad waa embryo development. Tubekii marka la iskula shubay egga iyo spermadii waxaa ka samaysmayo embryo. Marka sida caadi aan naqaana zygote wax la yidhahdaa ay ku bilaabanayaan, zygotekaas ayaa development sameynaya. Marka waxaa la yidhaha marka embryo development. Stepka afraad wuxuu noqonayaa embryo selection. Tusaale, hadda meeshaan waxaa nooga muuqato afar xaba in la bacrimiyey, mid ka mida ayaa la doorta. Marka kaas la doortay ayaa lasoo qaadayaa. Marka embryo transfer ayaa la yidhaahdaa, waa soo qaaditaankii. Markii lasoo qaado waxaa la geynayaa uteruska, halkaas ayaa maxaa la yidhaahdaa mar labaad hooyadii dib loogu celinayaa. Marka haddii aan fiirina marka guud ahaan yaa loo sameeyaa waaye barnaamijkan la yidhahda IVF ka. Tusaale, haddii gabadha cillad ay ka jirto fallopian tubekeeda oo kale, haddii damage, cillad ay soo gaartay ama blockage uu xiran yaha oo kale, oo fallopian tubeka sida caadiga aan naqaano waa meesha uu ka dhaco fertilizationka, marar qaar dhaawaca ku imaanayo ama blockage waaba xiran yahaba. Sidaa darteed marka spermadii awood uma laha inay tagta halkaasi.
Tusaale, gabadhaas oo kale waa loo sameeyaa. Cudurro ku dhacaa jira uteruska oo ay ka mid yihiin endometriosis cudur la yidhahda isagane, taasoo kale haddii gabadha ay qabto waa loo sameeyaa. Rag oo kale haddii ay jirto male infertility wax la yidhaahdo oo uusan wax dhali karin, oo tusaale low sperm count haddii uu yahay oo kale, ama sperm motility-ga haddii uu liito, taasoo kalena waa loo sameeyaa qofkaasi. Waxaa kaloo loo sameynayaa haddii hooyadu ay tahay maternal age-ka advanced, mid aad u sarreeya haddii uu yahana waa loo sameeyaa. Haddii dhowr mar ay isku dayeen marka fertility-gii, kadibna ay guul daraysatay, oo ah sida caadiga inay hooyadii uur u qaado, taana waa loo samey karaa. Marka dhowr qaabna ayaa loo sameeyaa, laakiin qaabka ugu muhiimsan ayaa wuxuu yahay in vitro fertilization. Noocyo kalaa jiroo la yidhaahdo in vitro maturation iyo egg, maxaa la yidhahdaa, vitrification iyo. Marka aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeeni maanta ku saabsanaa World IVF intaas ayuu ku egyahay.